Kumanaan shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay qaar ka mid ah fagaarayaal waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ujeedka dibadbaxayaasha ayaa ahaa taageerida hadalkii shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey baarlamaanka ee ahaa in magaalada Muqdisho ay yeelato matalaad rasmi ah. Shacabka ayaa goobaha isugu soo baxeen waxaa ka mid ahaa isgoyska lambar 4, Taallada Daljirka Dahsoon iyo qeybo kale oo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Maamulka sare ee gobolka Banaadir oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shacabka reer Muqdisho kula hadlay mid ka mid ah fagaarayaasha ay isugu soo baxeen. Waxa uuna ugu mahad celiyey shacabka isku duubnida ay muujiyeen, isagoona labada gole ee baarlamaanka ka dalbaday in ay u hiiliyaan caasimadda ayna ka shaqeeyaan sidii ay u heli lahayd matalaadda rasmiga ah ee haatan ka maqan shacabka reer Muqdisho.
Mar haddii dadka reer Muqdisho ay yihiin marjicii ummadda Soomaaliyeed, ay dowladdoodii garab istaageen, ay amnigii hay-adaha amniga kala shaqaynayaan, ay nadaafaddii ka shaqaynayaan, dib u dhiskii ay ka shaqaynayaan, si midaysan ay ku leeyihiin golayaashow codsigeenna iyo codsiga madaxweynaha nooga jawaaba, waan hubaa inaan jawaabtaasi soo daahi karin. Waxay muujinaysaa tani sida ay uga go'an tahay reer Muqdisho iyo reer Banaadirba muujinta shucuurtooda iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda ay tabayaan. Walaalayaal, madaxweynaha iyo ciddii tala ku siisayba waan uga mahad celinayaa go'aankiisaas iyo codsigiisaas, anigoo ku hadlaya magaciinna iyo magaca maamulka gobolka Banaadir. Waxaan adinkana idinkaga mahad celinayaa marar kale sida aad ugu dulqaadateen saaka aroortii ilaa wakhtigan muujinta dareenkiinna, aadna ugu sabarteen cidhiiriga iyo qorraxda. Waxaan idinka rajaynayaa si nabad ah oo nadiif ah oo dadnimo leh inaan magaaladeennan uga wada shaqayn doonno, idinkoo garab taagan maamulka gobolkiinna iyo hay-adaha amniga iyo wax walba oo horumar lagu gaarsiinayo magaaladan adigu aad leedihiin. Maadaama qorrax la taagan yahay ilaa saakana aad taagneedeen, intaan ayaan uga baxayaa hadalkayga. Farriintii aad ii dhiibteen iyo codsigii madaxweynuhuba maanta wuxuu ag yaallaa labada gol ee baarlamaanka. Sida aan aaminsanahay aniguna, jawaabta labada aqal ma soo daahi doonto, waxaana ka imaanaya wax dhammaanteen aan ku faraxno haddii aan la idmo, taasoo si wada jira aan u wada damaashaadi doonno mar kale. Mudane iyo marwooyin, waxaa noo ballana isku duubni, waxaa noo ballana dareen waddaniyadeed, waxaa noo ballana bulsho nabada iyo beled nadiifa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka Muqdisho ayaa baahi badan waxa ay u qabaan in magaaladooda ay hesho xuquuqda haatan ka maqan.